إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، ودرسيني كتابك سيرة خلاصة نور اليقين aynu galabkii isku soo gudbin jirnay ama lixda galabnimo, waana kitaabka qeybtii labaad ama juskii labaad iyo dersigii 22aad iyo dhacdadii dhacday sanadii lixaad hijradu markay maraysay, asanatu saadisa min alhijra, khasawaadkeeda iyo islaamu Thumaamata ibnu Usayl wa ictiraafuhu. Waxaynu isku soo bandhigaynaa ama aynu isku soo tabinaynaa khasawaadkii dhacay iyo islaamitaankii uu soo islaamay. Waxa weeyi Sumaamatu ibnu Usaal, Sumaamata ibnu Usaalata ama Sumaamatu Alyamaan, ree Yamaan buu ahaa, iyo ictiraafkii uu ictiraafay, aqoonsigii uu aqoonsaday Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay, uu islaamay. Sheekhu raximahullahu waxa uu ku soo ururshay dersigan shan qodob. Shantaa qodob calaa qodob baynu u dul istaagaynaa. Qodobka koowaad, fi sanati saadisa, sanadii lixaad hijradu markay maraysay, xadatat waxaa dhacday khaswatu Banii Lixyaan, Banii Lixyaan dagaalkoodii ayaa duulaan lagu qaaday. Sababta loogu qaadayna wax kale ma ahayne liqadrihim, ballanburyadoodii iyo khiyaanadoodii ayaabaa dagaal loogu qaaday. Balse laakiin dagaal dhacay muu jirin oo walam yakun fiihaa xarbun, dagaal muu dhicin. Maxaa yeelay li'annahum harabuu, way firxadeen ama way banneeyeen, way yaaceen. Bacdamaa ay firxadeen ay banneeyeen, wax dagaali muu dhicin oo lalama kulmin. Haddii lala kulmi lahaa buu dhici lahaa. Qodobka labaad, wa fiihaa isla sannadaa lixaad xadatat waxaa dhacday khaswatu alghaaba, dagaalkii Ghaaba. Ghaaba iyadna waa qarya ku taalla bayna Maka wa Madiina, Makiya Madiina ayay u dhexaysaa ghaabadani. Marka qolooyinka reer Bani Lixyaan dagaal baa lagu qaaday, waana Lixyaan, Bani Lixyaan ismu qabiila weeye. Sababta loogu qaadayna waxay ahayd khiyaanadii ay sameeyeen awgeed. Wadaalika rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam kaana ahaa qad arsala ilayhim rajulan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qoladan reer Bani Lixyaankan qabiilkan ayuu u diray qof saxaabi baa loo diray, magiciisana la yidhaahdo Caasim ibnu Thaabit, liyucallimahum addiina, si diinta uu u baro. Ninkii diinta beri lahaa ayaabaa waxa weeye shirqool ay ku sameeyeenoo way dileen. Wa kaana macahu jamaaca, jamaaca sideeda ayaa la jirtay. Caasim ibnu Thaabit sideed qof baa la jirtay. Jamaacatun qataluu minhum 8 wa baacuu 2 liahli Makka. Jamaacadii uu Caasim amiirka u ahaa waa la laayay qaar, laba qofna waxaa laga sii iibiyey sidii addoontii waxaa laga sii iibiyey ree Makaad.
Faqataluuhumaa, labadiina way khaarajiyeen. Fakharaja ilayhim arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Khiyaanadii ay sameeyeen owgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu ku baxay bimi'aati raakibin, boqolaal fardafuul ah, isaga oo wata ciidan habaysan oo wada fardafuul ah, isaga oo wata ayuu u baxay. Balse laakiin ayaan darro, falam yajiduuhum, may helin oo lamay kulmin. Markaa wax dagaalimuu dhicin, nimanku waddaday banneeyeen oo uga baxeen. Marka nimankaasi, marka waxaan nidhi Bani Lixyaankani waa qabiil, ismu qabiila weeyi. Sidaas ayaa taasi ay ku dhacday. Khiyaanadoo ay sameeyeen owgeed baana loogu baxay si loola dagaalamo, balse lalama kulmin. Qodobka labaad, isla sannadan lixaad waxaa dhacday dagaalkii ama duulaankii Qaaba. Qaabatu mawdicu bayna almaka waalmadiina, waa mawduc ama qaryo tuulo ku taalla Makiyo Madiina inta u dhexaysa. Kharaja ilayha rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa u baxay. Wa macahu, nebiga waxaa ku wehelinayey duulaanka isaga ah 500 rajulin, 500 oo qof ayaa la jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, liqitaali carabin, carab si ay ula dagaalamaan. Hajamuu calaa qilaaxi rasuul sala allahu calayhi wasalam, kuwii macna waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye duulaanka ku ahaa. Ay niyaaqihi wa salabuuha, dabeetana waxa weeye waa kuwii boqnogooyey waxa weeye naaqadii. Wa qataluu, waxa kalooy dileen ibna Abidarri ayay dileen, Abidarri wiilkiisii. Wa kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qad ancama calaa ra'iisihim, ku macna waxa weeyi ku galladaysta calaa ra'iisihim Cuwaynata binu Xusnin, wuxuu ku galladaystay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugaaskoodii ayuu waxa weeye uu siiyey dhul ayuu siiyey. Dabeetana waxa weeyi fa kafara binicmati, galladii iyo nicmadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu deeqay waa ku kufriyey. Wa facala maa facala, wixii uu sameeyey ayuu sameeyey. Marka waxa weeyi qolooyinkaasi wixii la siiyey ayaa waxa weeye uu ku kufriyey, dabeetana wixii uu sameeyeyna waa sameeyey. Marka waxa weeyi iyagana lama helin. Waxaa marka dhacday haddaba ghaayadan ama khaabadan, xasalat fiihaa, waxaa dhacday munaawashaatun, istuurtuuritaan, sheedda la yska tuurtuuro. Qutila fiihaa muslimun, qof muslina ku dhintay iyo laba gaala ah istuurtuurkii. Wa fiihaa, isla sannadan lixaad, xadatat, waxaa dhacday qaswatu alxudaybiya, dagaalkii Xudaybiya ayaa iyadna dhacday. Dagaalkan Xudaybiya waxaa loogu magac daray Xudaybiyadan waa horta ceel biyo leh oo Makiyo Madiine u dhexeeya, meeshaasaa la yidhaahda Xudaybiya. Walam yaxdath fiiha xarbun, balse dagaalmuu dhicin. Xifdan calaa xurmaati albeyt alxaraam, iyadoo oo lagu ilaalinayo iyadoo oo lagu xifdinayo ama lagu ilaalinayo oo la dhowrayo beytulxaraamka, Kacbadii sharafta lahayd sharafteedii naamuuskeeda iyadoo la dhowrayo. Dagaalmuu dhicin, balse laakiin waxyaaba lagu heshiiyey baa jiray, waa inoo iman doontaa.
Wa fii haadihi sana, isla sannadaa lixaad, aslama waxaa soo islaamay Thumaamatu ibnu Usaalata, ninka la yidhaahdo Sumaama ibnu Usaala. Nabi Maxamed baa horta calayhi salaatu wasalaam waxa weeyi waxa uu diray guuto sahan ah oo tuulooyinka iyo waddooyinka waxa soo maraya sahmiya. Ciidankii ayaa la kulmay sahanka ahaa isagoo socda, dabeetana way soo qabteen, waxayna u keeneen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii loo keenaybaa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh waa uu gartay. Fa aslama, waa islaamay. Wa bacda islaamihi, balse intaanuu islaami, intii uu islaamay ka bacdi, rajaca waa uu soo noqday ilaa bilaadihi alyamaama ayuu soo laabtay. Wa mara wuxuu soo maray isagoo muslim ah Maka, weliba cimro xidhan ama cimraysanaya ayaa waxa weeye uu Maka soo maray, waana cimraystay. Wakhtigaas islaamnimada in la muujistaay aad bay u adkayd, balse laakiin ninkani meel waxa uu ka soo jeedaa aan lagu dhici karin ama aan agtiisa wax laga goosan karin. Wa adhara fiiha alislaama, Maka dhexdeeda ayuu ku dhawaaqay islaamnimadiisa, waa uu caddaysto, shaacuu ka qaaday. Walamaa rajaca, yaase ku dhacadee, cid ku dhacda lama hayo. Sababtu maxay tahay? Ree Makaad quudka ay quutaan oo dhan mudhuu xaggaasu uga yimaadaa. Sidaas awgeed haddii isaga wax la yeelo, waa nin caamoo la garanayo oo reer ladan ka soo jeeda, reerka waxa weeye talada waddanka aya ka soo jeeda. Haddii isaga wax la gaadhsiiyo, dhuuntaa loo gelayaayoo cunaqabatayn baa dhag lagu siinayaa, mid dambena halkaas aadi maayo. Sidaas awgeed ayaa waxa weeye ay ugu dhici waayeen, isna uu muujistay. Walamaa rajaca ilaa bilaadihi, waddankii markii uu u laabtayna, manaca cani ilmushrikiina xubuuba alyaman, mudhihii Yamaame ka soo gelaayey waa uu jaray, waa u diiday. Xataa yusallimuu, ilaa ay waxa weeyi xataa yuslimuu, ilaa islaamaan. Fastakaathat Qurayshun birasuuli sala allahu calayhi wasalam. Bal Nabi Maxamed eeg calayhi salaatu wasalaam dhibirsanaanta iyo waxa weeye naxariistiisa. Quraysh iyagoo gaalo ah oo nebiga weliba ishaya salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh ayay haddana gurmad u dirsadeen ama ay kaalmo ka dooneen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedoo waxay yidhahdeen, ninkii dhuunta ayuu noo galay, bal nagala hadal, mudhihii cirkuu tegey, waa kadaa calaancal. Fa ashfaqa calayhim, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ee raggii u dhibriyey oo wa arsala ilaa Thumaama ibnu Usaal ayuu u diray, rag ayuu u diray, liyuciida calayhim, si uu mudhihii ugu sii daayo, ugu soo celiyo, maa kaana ya'tiihim, wixii xaggaas uga imanayay. Fa facala, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ergadii waa ka yeelay, waana uu sii daayey. Ninkaasi haddaba haliyey buu ahaa, nin taariikh leh ayuu ahaa, nin waxa weeye qayb dahaba ka qaatay buu ahaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu islaamay ka bacdi ayaa mucaamalo aad iyo aad u wanaagsan ay kala dhex martay isaga iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu kula mucaamalooday bimuntahaa makaarimi al akhlaaq, akhlaaqda teeda ugu wanaagsan ayuu kula dhaqmay. Oo hashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo soo maali jiray, dabeetana afka iyada oon la saarin ayaa isaga la siin jiray, subax iyo galabba isagaa loo gudbin jiray. Sidaas ayaa marka waxa weeye mucaamalo wanaagsan oo kula yeeshay. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi, ninkii lagaaga sheekaynayey makanaa? Walleekan oo kale lamaba aragba. Ninkii waxa weeye gooruu islaamka qaatayba waa kaas. Wa bacda islaamihi, markii uu islaamay ka bacdi ayuu sheekeeyey. Nebi Maxamed baa uu sheekeeyey salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wa qaala, wuxuu ku yidhi lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ku yidhi: yaa Muxamed, wallaahi yaa Muxamed, Ilaahay baan ku dhaartee Muxamedow, maa kaana cala alardi min wajhin abgada ilaya min wajhika. Aniga intaanan islaamin ka hor miyaa arlada guudkeeda weji aan wejigaaga ka necbaa mabuu jirinba. Yaa wejigii sidii aan u nabcaa ayaa faqad asbaxa wajhuka axabba alwujuuh, wuxuu noqday haddana markii aan islaamay kabacdi wujuuhda aan ugu jecelahay midka waxa weeye ugu horreeya, midka aan ugu jecelahay maba jiraba buu yidhi arlada guudkeeda weji aan wejigaaga ka jecelahay. Yaa wallaahi baan ku dhaartay baa uu leeyahy, maa kaana cala alardi min diinin abgada ilaya min diinik. Arlada guudkeeda Ilaahay baan ku dhaartee diintaadan mid aan ka necbaa mabay jirinba, ilaa haddana ay ahaatay arlada guudkeeda diinta aan ugu jecelahay, ilaa waxa weeye haddana ay noqotay tii aan necbaa. Wallaahi baan ku dhaartay wuxuu yidhi, maa kaana muu ahaanin min beledin waddan abqada ilaya xaggayga looga necab yahay min beledika waddankaaga, faqad asbaxa haddana waxa uu ahaaday axabba albilaadi ilaya, bilaadda ama meel hee beled bilaadka ugu aan ugu jecelahay ayuu haddana ahaaday beledkii aan ugu necbaa. Cajiib. Sow Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyada dadka soo gacmihiisa kuma jiraan. Sidaas awgeed ikhwaanii fillaah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la tilmaamaa ducooyinkiisa midda ugu badan inay ahayd yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika wa yaa musarifa alquluubi sarrif qalbii calaa taacatika. Werin gaarana waxay sheegtaa rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba naar inay ahayd. Maxaa yeelay wax waliba Allaha Raxmaanka gacmihiisa ayay ku jiraan. Allaha Raxmaanku quluubta bili-aadmigana siduu doonu u gedgediyaa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markuu Allaha saa u gedinayo gacmihiisa, quluubta qaar baa ka dhex baxa. Ilaahay nagama yeelo kuwa ka dhex baxee, thabaat Allah ina siiyo, kuwa ku sugnaaday Ilaahay ha naga dhigo. Marka qisada cajiibka ah ayaa waxa weeye uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u warramay Thumaamata ibnu Usaala markii uu islaamay ka bacdi. Waana cajiib oo Ilaahay subxaana wa tacaala naceebshii uu hayo dhan buu ka saaray, galgacaylkii Nebi Maxamed iyo galgacaylkii diinta iyo kii beledkayntaba Ilaahay baa ku shubay. Waxaa aad iyo aada u fiican marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu weydiisano dhowrsanaanta iyo toosnida iyo cabsidiisa inuu Ilaahay noogu arsaaqo. Marka dersigani ikhwaanii fillaah waa dersi aada iyo aada u cajiib badan. Waa dersi taariikhda Rolando iyo Cristano iyo kuwaasba waa waxa weeye iyadoo wax laga dheefayaba aanay jirin oo maalayacni ay tahay, ayaa haddana waxa weeye 24-ka saacaan laga daalin, balse khayrka waa laga daalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala anigiyo idinkaba Allah inaga yeelo kuwa khayrka u jajaban, Ilaahayna subxaana wa tacaala u fudeejay. Albaabada shartaana Allah inaga xidho, albaabada khayrkaana Allah inoo fasaxo. Naftayda iyo naftiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala bimanihi wa karamihi waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay inaga yeelo kuwa Allaha Raxmaankii xumaanta daboolka ka saaray ee haddana wanaagga Ilaahay daboolka uga furay inuu Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Dembigeen iyo kii waalidkeen ba Allah inaga dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa qalbi jiray qalbigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo diinta uu ku ilaashay ama uu ku dhowray uu ku xifdiyay Ilaahay naga yeelo. Inta jiran Allah inoo caafiyo, inteenna caafimaadka qabtana Allah inoo siyaajo. Waxa weeye ikhwaanii fillaah, aniga idinkaba kuwo ku cibro qaato Ilaahay ku anfaco Allah inaga yeelo. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, wixii aan gafaynaa naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Hada wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ikhwaanii fillah, hadaad noogu cusub tahay, sheerta, laygta, subscribe-ta intaba noo saar. Hadaad horey noola joogtayna, la jooggaad nala joogtay waad ku mahadsan tahay. Jazaaka allaahu khayran wa axsana allaahu ilayka. Isma dhaafno, usii gudbi walaalaheen in badan unu gaadhsiin.